Assalaamu calaykum, seetiin? Okay, kuma joojin karaan haddii ay wax kasta sameeyaan. Haddaad tahay qof vision leh, qof aragti leh, qof meel u socdo, qof magaranaysaa aragti dheer leh, qof oo hadaf yani leh, qof plan leh, meel u socdo haddaad tahay, yani dadka kale way dareemayaan, way ogyihiin. Dadka kale way dareemaya inaad yani meel u socoto, inaad leedahay hadaf, inaad plan leedahay, inaad qorsho leedahay. Marka waxay isku dayaan inay ku madandaaliyaan ama ay kula qabtaan ama ay ku wareeriyaan si aadan u gaarin hadafkaas ama plankaas ama meesha aad u socoto ama qorshaha aad leedahay si aadan u hirgelinin. Waxay isku dayaan inay ku wareeriyaan ama magaranaysaa ay ku madandaaliyaan ama ay madax kaa qabsadaan ama ay kugu furaan tashuush iyo walwal iyo cabsi iyo inaad naftaada ka aamin baxda mafahant? Ayagoo iska dhigaya inay kuwaanayaan ama saaxiibtinimo camal ama dar Ilaahay ku waana oo ku jecel. Yomisa marka aad hadaf leedahay niyo, waxaa weeye hadafkaas Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku siiyey. Ilaahi subxaana watacaala ayaa adiga hadafkaas kuu sheegay oo ku dhahay yani wixii waa wax adiga Ilaahi subxaana watacaala uu hadiyad haybad kuu siiyey. Adaa adiga amba samayn kara, cid kale ma samayn karta, cid kale qof kaloo samayn kara maaha. Ma fahamsaa? Marka yani Ilaaha ayaa ku doortay, wuxuu Ilaahay kuu doortay missionkan inaad samaysay, hadafkan inaad samaysay. Ma fahamta? Marka hadafkan dadkan ku ag jooga ama aad saaxiibada la tahay ya way arkaan, way ogyihiin inaad meel u socoto, hadaf leedahay oo aad tahay qof qol leh oo wuxuu sameynaa dhahana ka dhabe, way ogyihiin. Marka maadaama ay saaxiibo yihiin, waxaad u sheegaysaa hadafkii aad rabto inaad samaysay, waxa aad rabto inaad samaysay. Meeshii ay ku sugayso inay ku taageeraan ama ku garab istaagaan ama garab kugu siiyaan, waxay sameynayaan wax walba oo karaankooda ah inay ku hordhigaan ood ama magaranaysaa ay ku mashquuliyaan, ay wax un ku hordhigaan oon kugu furaan buuq iyo muran aan qiimo ku fadhin ama aan qiimo lahayn. Sida waxay wax u sameynayaan awgeed in aadan hadafkaas gaarin, taasoo ah waxay ka baqayaan haddii aad meesha ka tagtid. Yani hadda waa lagu samintay level, isku level aad mogtay. Haddii marka hadafka aad yani leedahay aad rabto inaad gaarto, haddaad gaarto, inaad meesha ugu dhaqaaqdo oo ka tagto, aadan dib usoo noqon. Adigana kuguma jirta yani fikraddaas iyo xumaatadaas kuguma jirta iyo nacabkaas kuguma jira ama nacabkaas kuguma jira. Waxa keliya ka rabtaa wuxuu yahay taageerada ama inay ku taageeraan. Marka adiga waxaa kugu jira fikir ah in ayaga ay ku taageeraan, adna aad taageerto, istaageertaan, aad wada noqotaan dad magaranaysaa successful ah, dad yacni horumar ka gaara nolosha. Yani inaad millionaire noqoto muhiimadda ma inaad lacag yeelato ma ah muhiimadda. Muhiimadda waxaa weeye inaad tahay happy, inaad farxad haysato. Mafaham? Marka ayaga farxad ma haystaan, nolosha waa ka dhaceen, mafahmaysa? Marka waxay happy ku yihiin, raalli ku yihiin meesha ay fadhiyaan inay iska joogaan. Adiga marka haddaa ka dhex baxdid, waxaad u noqonaysaa muraayad ifayo oo yani mar walba ay ku arkaan waxay kaa dhex arkayaan naftooda, sababta isku meelaa kusoo wada korteen, isku meelaa wada joogi jirteen, maybe isku siro, isku gurigaad seexan jirteen. Mar wallaale markay ku arkaan ama ay magacaada maqlaan, maadaama aad hal kor tagto meesha joogto, ayakan meesha fadhiyaan, yani waxay ku qaadayaan nacayb iyo magaraysa uu dad waxay malaynayaan inaad ka tagtay oo aad yani abandon ku samaysay, inaad meel cidla ugu tagtay. Ayaga saas dareemaya, adiga laakiin meel cidla maada ugu dhaqaaqeen oo anytime ay kuu baahdaan waa waxa waa saacidaa. Waxay isii ku dhahaa markaas haddaa haysid waa siisaa, ilaan waa adiga yani kas Ilaahay yani magaraysa meel wanaagsan ku geey, mafahant? Marka maadaama dadka ay saaxiibada yihiin, maadan goonin oo waxaa bay laakiinse isku level ma tihiin, waa ka kormarta, mafahant? Marka adigoo mar walba saacida, adigoo mar walba caawiya, adigoo mar walba wax walba u taga u tara, ay og yihiin inaad garanaysa aada xumeen ama aad waxun ku sameynin, laakiinse waxaa weeye waxaynan qaadanayna ama aynan aqbalayn ama aan ka dhaadhicayninba ninkii hebel, tusaale ahaan Qadar, tusaale ahaan, ama Cabdi ama Cusmaan ayaa maanta meesha aragta gaaray, anigana weli meeshaan fadhiya 5 sano, 10 sano, waxaan qabta malaha, mifan? Marka naftooda ayaa yacni gubi hayso, taasoo ah in aynan qiimahaad bixiso adiga oo ahay inaad meeshaan sida hadafkaa ku heli lahayd, inaad yacni wax walba fiiri, everything has a price, has a price. Wax walba qiima leeyahay, wax free adduunyada ma jiraan, fan? Marka sidii aad ku gaari lahayd meeshaan qiimaheedaad bixisay, intaasoo habeenaad yani hurdo la'aan seexatay, intaasoo magaranaysa aada ooysay, qolkaada hoos ka xirtay, cid ku og mala, 5 sano, 4 sanaad waxaa sameynaysay oo cid ku taageeraysay, cid ku aamintay, cid ku garab taagna aynan jirin.
Fahant? Ilaahay baa tala saartay. Waxaa weye wixii waad samaysay, markaad samaysay, hadday ku imaadaan ku leeyihin, "Oh ya Qadar hamahaywana waa oga waxayna samayn karto, wallah Ilaahay kuu baryo, waa kuu tukaday, Ilaah magaranaysa." Ma fahamsa? Yani waa mar aadan u baahnaynba, waxba aadan ka rabin. Ma marka adigoo tii og, adigoo wixii og, yani maadaama dee adiga aada waqtiga aada bixisay, qiimihii aad ku kacayay, sida aad ku gaari lahayd hadafkan ama meeshan, ayaga qiimihii maanan bixin. Marka anytime waxaa weye adoon bay isku kaatolaan, way ogyihiin in aadan isku level ahayn ama aadan isku levelka aad joogto aadan joogin ama aadan gaarin. Ma fahamta? Marka waxay iskugu kaatolaan waa un dananim, dan ay kaa leeyihiin iyo, magaranaysaa, iyo dan ay ku wataan. Waa marka adiga kuuma jirtaba nacaybkaas iyo xaasidnimadaas iyo uqdad kuuma jirto oo anytime waa saacidaa ee laakiin ayakiyaa kuu malaynaya inaad meel cidla kaga dhaqaaqdo ama aad dayacdo, sababtoo ah naftooda ayay insecure, waa dad yani naftooda aanan ku kalsoonin, taasoo ah haddii aad meeshan tagtid inaad dayacayso kale ama aad magarasa asxaab saaxiibo cusub aad yeelanayso, aad ka dhaqaaqayso. Yani adduunyadan fiiri, yani meesha lama taagnaad. Caruurnimaa yani cunuga uu dhalana, caruurnimaa la gaara, dhalinyaronimo, da waxaa weye marka dambe dee waqtigii soo fogaado dhimanaa fan. Marka waxaan waa natural process, qof meesha taagnaanaya ma laha. Dadka way koraan, waa la weynaadaa, meesha lama joogo, ma fahmaysa? Marka ayaga still they are stuck, yani weli maynan korin, meeshay taagan yihiin. Adigana waad korto, waa ka dhex baxday, ma faham? Ha? Marka waxaa weeye yani is very hard. Yani qofka hadduunan hore u soconin ama u dhaqaaqaynin ama meesha uu rabo uu fadhiyo inuu iska joogo oo aad saaxiibo tihiin, waxaad ku qasbantahay inaad ka dhaqaaqdo adigoonan xumaatay ina ceeb kale u qabin. Haddii aadan ka dhaqaaqin, dee meesha unbaad la joogaysaa ama meesha kusoo noqonaysaa. Fahmaysaa? Maadaama ayaga ay saaxiibadaa yihiin, they will encourage you, way ku dhiirigelinaya in waxaan aad la samaysa. Yani ayaga yani meesha fadhiya mugte happy ku yihiin, raalli ku yihiin meesha la joogto oo meesha ay wada joogtaan, happy, raalli ku yihiin. Laakiin anytime aad kor u kacdo, maybe waxaa laga yaabaa inay wiig ugu horreeya ama labadii ugu horreeya ku faraxsanaadaan, ku taageeraan, laakiin wixii ka dambeeya haddii aadan soo noqono, hore u socoton, hore u socoto, hore u socoton, waxay ku arkaan cadow. Fahmaysa? Adigana kuuma jirta xasadnimadaas iyo cadownimadaas iyo waxa ay kaa aaminsan yihiin kuuma jirta. Waxa keliya rabtaa waxay tahay in naftaada aada bedesho, inaad magaranaysa dhaqa, yani aad xogo bal aad wax yar un samayso, horumar, progress intaa balaha ka dhiga, inaa un meesha un aadan joogin, laakiin aan un kacdoon. Fahmaysa? Ya fadlan hadaa ku cusub tahay. Okay, dadka noocan oo kale intaan dhameyn kow waxaa weeye waa inaad iska goysaa. Wallah, saaxiib ha aadan ama ahaan, iska goy. Haddaadan goynin, adiga halis ku sugan. Okay, fadlan hadaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Markaa subscribe dhahdana waxaa weeye gambaleelka tigsiisa een ku dhaafin videosha kale oo soo wada. Waxaynu ogolinaa video kale. Asalaamu calaykum, bye.